Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Circus waqtiga la daawan doono. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey kara ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Inta badan ninkan waa blockbuster aflaamta uu sameeyo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Circus in la daawan doono 23-ka December ee sanadkan 2022 dhamaadkiisa ayaa la daawan doonaa. Ciidda loo yaqaana Christmaska ayaa la daawan doonaa, sidoo shaaca ka qaaday directorka filimkan, sidoo kale qolyaha iskale filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan Circus Ranveer Singh inuu ku jiri doono wax loo yaqaana double role ama laba door ayuu ku jiri doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan Circus, sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa ku jiraan gabdhaha kale ah Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez, sidoo kale ninka lagu magacaabo Varun Sharma filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed, haddaba official filimkan Circus waxaa la daawan doonaa 23-ka December ee sanadka 2022 ayaa la daawan doonaa, sida la xaqiijiyay. Marka sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan loo yaqaano T-Series ee madax u yihiin Gulshan Kumar, sidoo kale Bhushan Kumar ee madax u yihiin ayaa filimkan maalgelinaysa, waxaana director ka ah Rohit Shetty. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan in uu ku qabsan doono Bollywoodka wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ogaal, saaxiibada qiimaha badan, bisha December ee sanadkan 2022 waxaa dhici doona jaamkii ugu weynaa ayaa dhici doona ama big classic ayaa dhici doona, maadaama ciid Christmaskaas horey u calaamadaystay filimada kale ahaa Padman Jodmi oo hogaamiyaal ay ka yihiin Tiger Shroff, sidoo kale Akshay Kumar. Xitaa ninkii ahaa SRK filimkiisi Dulanga waxaa la geeyay, saaxiibada qiimaha, December ayaa la geeyay. Sidaa daraaddeed haddan Ranveer Singh wuxuu kusoo biiray bisha December. Sidaa daraaddeed Bollywoodka ayaa markaan, saaxiibada qiimaha badan, ciidda iscunsiin doonaa. Qaadan karan waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Saaxiibada qiimaha, maanta waxay bilaabeen jadwalka labaad dubista filimkooda lagu magacaabo Gumrah. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la xaqiijiyay wiilkan lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor filimkiisan Gumrah wuxuu ku matali doonaa wax loo yaqaana double roles ama laba door ayuu filimkan ku matali doonaa. Asna waa markii ugu horeysay oo laba door filimkan ku matali doona. Sidoo kale filimkan waxaa actress ka gabadh lagu magacaabo Mrunal Thakur. Sidaa daraaddeed maanta dubista jadwalka labaad dhankaas iyo Mumbai ay ka bilowday, sida shaaca laga qaad. Sidoo kale maanta dubista waxaa kusoo biri doona ninka lagu magacaabo Ronit Roy ayaa dubista ku bilaab ayaa kusoo biri doona. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Fardeen Khakar nin lagu magacaabo ayaa directorka. Waxa shirkadda loo yaqaan, saaxiibada qiimaha, T-Series ee filimka maalgelinaysa una madax u yahay Bhushan Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid waxaa la ogaaday atriishada Lady Superstarada loo yaqaan Nayanthara iyo sidoo kale film sameeyaha loo yaqaana Vignesh waqtigaas guursan doonaan. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, lamaanayaashan ku dhawaad 6 sano ayaa xiriir jecel ka dhexay. Sidaa daraaddeed hadda shabakada Bollywood Hungama waxay soo daawacaysaa lamaanayaashan waxay isguursan doonaan bartamaha bisha June nagu soo fodle ayaa isguursan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhigan doonaan wax loo yaqaana private wedding ama aroos, saaxiibada qiimaha badan, qaas ay dhigan doonaan. Sidoo kale kaliya waxaa lagu casuumi doonaa close friend iyo sidoo kale labada family kaliya ayaa kasoo qayb geli doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn lamaanayaashan nolosha ay ku midoobi doonaan, sida hadda la ogaaday. Sidoo kale jalaa wiilkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vignesh waa film sameeye, sidoo kale aflaama classicna wuu sameeyey. Sidoo kale atrishadan, sidaan ka warqabna, waa Lady Superstar Nayanthara, dhankaasi Tamilkana aad loogu dambeey. Sidoo kale fanka dhankaasi Koonfur Hindiya shirkadaha kala gedisanna way la shaqeysaa. Sidaa daraaddeed ayadii sidoo kale jecelkeedana bartamaha bisha June lagu soo fodleh ayay qalgeli doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idin haynaa xog dhammaystiran ay soo dabac shabakada loo yaqaana Komai. Saaxiibada qiimaha badan, phase-ka saddexaad koronaha sida looga soo laabtay Bollywoodkii, sidoo kale South India ama aflaamta Koonfur Hindiya ayaa isla barbardhig la sameeyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay saddexda qaanis ma badbaadin doonaan fanka loo yaqaana Bollywoodka, maadaama ceeb ay ku hubsatay sida koronaha looga soo laabtay. Warqabna, saaxiibada qiimaha badan, sida phase-ka labaad, phase-ka saddexaad corona sida looga soo laabtay dhankaasi waqooyi dhankaasi Koonfur Hindiya aflaamta la imaadeen inaba caadimaan. Sidaan ka warqabna, filimkii weyna Pushpa wacdaraha uu dhigay, sidoo kale ku dhawaad 400 oo crore ayuu ganacsiga guud soo xaray. Triple R ilaa maatadana uu gadmaa 1200 ay ku dhowyaa. Sidoo kale KGF Chapter 2 asna cirka sare ayuu maray. Saddexdan film marka lacagahooda isku dara ku dhawaad 2400 ilaa 2500 oo crore ayay gaaraysaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay sida phase-ka saddexaad koronaha looga soo laabtay, haddii.
Aflaamta u guuleysteen Bollywoodka isku dara xitaa 500 oo crore aflaamtooda ma gaarayaan. Waxaan kasoo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kasoo bilaaba filimka weynaa Sooryavanshi, ku xija filimka loo yaqaano The Kashmir Files, sidoo kale Gangubai Kathiawadi. Saddexdan film haddii, saaxiibada qiimaha badan, isku dara xitaa 500 oo crore ma gaarayso lacagaha ay soo xareeyeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ceebtii ugu weyneed ayay Bollywoodka dhex fadhiyaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadda, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta kale la imaadeen Bollywoodkana dadka ka qaaday, sida aflaamta kale ah Bachchan Pandey, Heropanti 2 iyo sidoo kale filimkii weynaa Runway 34. Ayana filimkaas isla aflaamtaas, saaxiibada qiimaha badan, way gul dareysteen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay saddexda Khaanis ma badbaadin doonaan fanka loo yaqaana Bollywoodka, maadaama ilaa maatadan ay dhiiqa dhex fadhiyaan? Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, shabakada loo yaqaana Kumaya waxay leeyihiin sida corona phase-ka saddex looga soo laabtay Bollywoodka, aflaamta ay sameeyeen waa cidda in ku dhow 19 film ay sameeyeen. 19-kaas film haddii la isku daro ganacsigooda, xitaa saddexdan film, Pushpa, KGF Chapter 2, Triple R, xitaa, saaxiibada qiimaha badan, ma gaari karaan ayaa laleeyahay, taasoo ku tusinaysa inay tahay ceeb ama fadeexad weyn. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa Khaniska iyo aflaamta ay soo wataan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Akshay Kumar ayaa bisha June imaan doona, xole imaan doona aflaamta kale ah Prithviraj, Ramsey 2. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, oo Akshay Kumar oo samcaddii Bollywoodka soo celin waayo, waxaa ku xigi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Khaniska. Waxaa ugu horeyn doona, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan, kaasoo la imaan doona filimkiisa Laal Singh Chaddha. Sidoo kale bartamaha bisha Agost ayuu la imaan doonaa. Waxaa ku xigi doona ninka lagu yaqaano Hrithik Roshan oo la imaan doona, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa Fighter. Sidoo kale waxaa lasoo wada gari lagu magacaabo Deepika Padukone. Waxaa xigi doona, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan oo la imaan doona filimkiisa taxanaha weyn lagu magacaabo Tiger 3. Intaas kuma eke, SRK ayaa la imaan doona aflaamta kale ah Pathaan, sidoo kale filimkiisa loo yaqaana Dunki. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor asna wuxuu diyaar u yahay aflaamta kale ah Brahmastra, Animal, sidoo kale Shamshera inuu la imaado. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay jalaayaashan ma badbaadin doonaa sumcadda Bollywoodka oo luntay? Sidoo kale Koonfur Hindiya oo soo duushan iskama celin doonaa? Taasna waqti ayaan u dayn doonaa. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, aragtideena maxaa ka dhiibanaysiin, maadaama hadda laleeyahay phase-ka saddexaad corona sida looga soo laabtay Koonfur Hindiya cirka ama daruuraha ay ku socdaan, Bollywoodkana meesha ugu dambeysay sagxadda ayay gaareen? Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Student of the Year 2. Filimkan waxaa la daawaday 10-ka May 2019-ka. Hogaamiyaha filimkan Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa kula jireen gabdhaha kale ah Tara Sutaria, Ananya Panday, sidoo kale ninka lagu magacaabo Aditya Seal ayaa ku jira. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa producer ka ah Karan Johar. Waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 3250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 65 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay isla 65.70 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha jiradaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 81.85 crore ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaris. Sababaha u guuldaris, saaxiibada qiimaha badan, wax kale maahan, qolyaha cajaladaha qiimo lacagta adag oo ku iibsadeen ayaa ka luntay, sidoo kale lacag yar ay dib kaga heleen. Markaan fiirnay filimkan, waxaa tikid u goost oo shaleemada ka dad gaaraya 5,068,000 oo qof ayaa tikid u goost oo shaleemad ka daawatay, waana film guuldaris natiijana sida hadda u diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel, waa filimka lagu magacaabo Na Tum Jaano Na Hum. Filimkan waxaa la daawaday 10-ka May 2002 ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyaalka ah sida caadadaha ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan, Hrithik Roshan, Esha Deol. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah nin lagu magacaabo Arjun Sablok. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 14 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 8 crore. Natiijana filimkan wuxuu noqday disaster ama filim burbur ayuu noqday. Markaan fiirin filimkan Tum Jaano Na Hum, waxaa tigid goost oo shaleemada ka daawa sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 4,329,000 oo qof ayaa tigid goost oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jecel, inkastoo filimkan natiijada box office u noqday disaster ayuu noqday, filim burburay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaa halkaasi nagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Haddii ay tahay markay kuugu soo boqon channelkeena, subscribe noo saar, hana ilowin inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, muuqaalkan share dhisay saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.